Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, kusoo dhawaada kanaalkeeni Xaasi Hooyo. Maanta walaalahe waxaa inoo wadaa video oo aad iyo aad la iga soo codsaday. Videoyaal kaloo hore waa soo sameeyey, so just hadda waxaan rabaa inaan update ku sameeyo videogan. Waxaana aan rabaa inaan ka hadlo gabdhaheena Soomaalida badanaa anaga timaha problem naga haystaa. Problemka ugu weyn waxaa waaye areadan aan timaha go-ayo ama durkaayo. Okay, marka hadda waxaan ka hadlaynaa saa uga hortegi karno timahan durkaayo ama go-aayo. Waxaa arkaysa timihii gadaal hadda isku qabato, buusha inta kasoo taagtaagan oo yaryar, yaruurac tiro badan halahan kasoo taagtaagan waayo gadaal markaa isugu xirtid, mogtahay. So marka problemkaas ayaa rabnaa inaan xalino ama aan ka hortagno, insha Allah, biidnillahi alkariim. Walaalahay, insha Allah waxaan rabaa inaan idinla qaybsado tinteena. Tinta sideedaba timaha waa aaday khafiif u yihiin, like silk waay. Tinta haddaa kala jida, dhac ay kala dhehaysaa, way kala go-eysaa. Marka tinta waxaa yeelaysa taakaan ku xireynaa. Fiiri, annaga waxaan sameynaa taakaan ku xireynaa, waan dhuujinaynaa, gadaalaan isuu keenaynaa. Taaka markaan ku xirno, waxaan kusii xireynaa masarada oo masara kusii xireynaa, ama kuwa jalaabiibka la soo raaca, masarkeen doontaan noqoto oo dun laga sameeyaan ku xireynaa. Kadibna waxaan sii saareynaa jalaabiibkiaan sii saareynaa. Marka aan sii saarno, waa kasii soconaynaa, ma fahantay? Marka tintii waxay bilaabanaya ama dhexday ka go-eysaa halkaas, markino ay ka go-eysaa. Intaan taakadaa ku xirta, taakaday raacaysaa, intaanna mataqaanaa sideedii ahaanaysaa. So intii marka hore, inta dambe way ka gagaaban tahay mar walbo. Amaba wax kasii daranaa dhici karto, waxaa laga yaabaa inayba soo wada fuqdo, tinta ay soo raacdo oo meesha dhanba tinba ay ku oolinba, tinta ay ka dhaqaaqdo, ay durugto. Okay, marka walaalahay, marka tinta saas hadda recedingka gadaal u durkayso, maxaan ku sameyn karnaa? Maxaan kaga hortegi karnaa? Insha Allah, aniga kow waxaan idin dhihi lahaa, tinta gadaal fiiri, tinta gadaal markaa isugu xiraysid, horta tinta ha dhuujinin, tinta ha dhuujinin, ha ka dhigin saa gadaal isugu xirta, xoog ha isugu xirin. Kadibna waxaa sameynaysaa, insha Allah, gadaal marka fiiri, maalinba meelaad ka xiraysaa. Maalin dhexdaad ka xiraysaa, halkaasaad ka xiraysaa tinta, maalin hoosaad ka xiraysaa. Mujeedaan an hadda hoosa iigu xiran tahay. Okay, maalin hoostaanaa ku xiraysaa, maalin dhexdaad ku xiraysaa, mi fahantay? Tinta markaa rabtidna jid u sameey, jid yar u sameey marmarka qaarkooda, maalina jid u sameey. Soo tinta saan usoo laba jid u sameey, gadaal tartiib u xir. Marka laba jid inaad u samaysid, gadaal tartiib u xir iyadoo khafiif ah. Okay, markaad tartiib u xirtid, masarka aad ku xiranaysidna, you guys, waa inuu noqdaa masar khafiif ah. Ani hadda masarka iigu xiran mujeedaan waa silk. Masarka iigu xiran gudaha waxa waaye waxaa laga sameeyey silk a laga sameeyey. Silk laxmi maaha, waa satin, laakiin sida silkiga camal waaye, ma fahanteen? So marka tintaada marka intaad ka xirtid, fasaletigaas silkigaa soo qaadanaysa. Waxa marka gabdhaha hadda timaha aada u jilicsan leh, waxaa laga yaabaa silkiga inay israacdo ee sabiixato. Okay, aan hadda tinta jileec saasna ma aha, adeeg saasna ma aha, soo iska dhexdhexaad waaye, soo way ii haynaysaa, dhib ma lehe. Laakiin waxa adiga soo gadan kartaa xataa mataqaanaa kuwa koofiyad camal ahaa jirto, ma fahantay, oo silka laga sameeyey. Halfna waa cotton half. Fiiri, inta dambeeto waxaa laga sameeyey dunta caadiga ahayd, intaan horene silkiyaa laga sameeyey. Intaan hore marka adiga waxaa u baahan tahay mostly intaan hore inaysan mataqaanaa si siimin oo marada soo raacin. Okay, marka fasaletiga waad ku xirtay. Fasaletiga saana aniga hadda ugu xiray timahayga. Taakadii waa u sameeyey maha. Taakadii markaa u samaysid, fasaletigaaga ku xiraysaa, ma fahantay? Fasaletigaa ku xiraysaa, kadib xijaabkaaga aad saaranaysaa. Xijaabka ma dhacaayo, soo ma jeed? An hadda taag xijaabkayga xataa kuma xirna biin dhan ma ku xirno xijaabka, taasaa u arkitiin. So wuu ii qabanayaa, dhib ma leh, don't worry. Like adi biin aad ku xiranaysaa markaa banaanka aadaya, sidoo kale soosan dabeesha kaaga bidinin, so biinkaaga aad ku xiranaysaa. Okay, marka waxaan dhahay marna jidka dhexaa u furaysaa, Tartiibaa geeska uga xiraysaa, marna kora isugu xiraysaa, khafiif aad ka dhigaysaa. Taakooyinka oo walaalayaalo oo taakooyin waxaa jiro oo yaryariis ah oo laakiin af dhexda markan taakada dhexda waxay ku leedahay bir. Haddaa ila aragtaa ma garanayo, biray ku leedahay. Taakooyinka bir kale, walaalayaal, waxaa la iska joojiya hadday kugu xiran tahay, waayo birta waxay sameynaya tintay isku duubaysaa, hadhow markaa furaysa tintay ku dhegaysaa, tinta way la soo raacaysa, way soo goynaysaa. So taakooyinka oo wareegsan laakiin aanba lahayn, aan lahayn, maxaa la dhahaa, birta markino, insha Allah taakooyinkaas isticmaala. Taakooyin waxaa jira xataa maryo khafiifa sabiibaxa laga sameeyaa jirto, kuwaas xataa beel laba waad isticmaali kartaa insha Allah. Kuwo hadda waxaa la hadda cusub waxaa jira oo last, maxaa la, like fiilo maahe, maxay dhahaan, caagad camal oo caagad saas u warwareeganaysa maaragtay, kuwaasay keeneen. Kuwaas waxaa la dhahaa tinta ma ku dhagaan markaa ka furfuraysid. Aniga kuwaas weli maanan isticmaalin. So ani waxaan isticmaalaa kuwa oo dhexda birta ka lahayn ama kuwa oo sabiibaxa saatinka ah. Okay, insha Allah tinta marka waa ka hortegidda, mogtahay, hadda ka hortegiddan ka hadlaynaa. Marka masarkaagaas khafiifka markaa ku xirtid, masarka khafiifka iyo taakada hoos ama dhexda ugu xiraysa, that's it, waad kala bedelaysaa. Because waxaa u dhahay waxaa waaye, haddaa maalin walba halkaas ka xirtid taakada maaragtay, mar walba halkaas ka xirtid, halkaas timaa ka go'eyso, tinaa kasoo go'eyso dhexdaas aad ku xiraysa, maalin walba tinaa ka go'eyso. Marka waxaa u baahan tahay inaad wixii kala badbadashid si hal meel tinta aysan u qafiifin. Tinta way qafiifaysa, meeshaas way ka go'eysaa. Okay, so marna hoos ku xiro, marna kor ku xiro, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda haddii ay jirto gabar oo mataqaanaa already sorry, aan ma jecli masarkayga in la arko. Hadday jirto gabar already oo jaa timihii oo halkaas ka go-an yihiin, ani waxaan dhihi lahaa abaayadaas, tinta waxaad sameynaysaa laba dhinac fiiri, intaas oo go-an ma arkino, intaas go-an waa tidcaysaa, waa tidcaysaa, dhagaha gadaashiisaa gashanaysaa, inta kale waa isku xiraysaa. Hada wasalaam. Intaas marka waa inaad gacanta ku haysaa, waa inaad moisture ku samaysaa, waa inaad mataqaanaa aad videoyaasha hore aan soo geliy. Hadda midka moistureka aan qasanayo iyo si tinta loo shanlaysa inta idin soo gelinaya, insha Allah ka fiirsada. Inta taabta, no, inta taabta, intuu kasoo baxaya insha Allah aan rajeynaya inta meesha noqotaba videogaas idin gudbinaya. Marka sidaan u samaysta moistureka kaasoo kaleta ku buufinaysaa, ma fahamta, intaadan tidcin ku buufinaysaa, ololiibo yaraad ku dhibcinaysaa gacantaada, sas baad ugu marinaysaa. Markaad u marisid waad ku tidcaysaa, labadaas dhinac oo timaha ka go-an yihiin aad ku tidcaysaa. Tidcana ma ka hadlayo kan oo la dhuujinayo, no. Tinta markaad tidcdo waa inaad tintaas saas u qaadi kartaa, saas dhihi kartaa. Okay, saas waa inaad dhihi kartaa tintaada isa ku dhaganaanin meesha, ma fahanta? Waa very very khafiif inaad ka dhigtid waaye, oo laba galaana dhagaa hoostooda, timaha gadaala isugu xiraysaa. Waxa taas yeelaysa waxaa waaye tintan marka saas haddaa ku wada ku wada ku wada, tintan way soo dheeraanaysaa, tinta kale inay soo gaartaan u baahannahay ee isla ekaadaan insha Allah. Muhiim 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 waa walaashay macaan. Gabdhaha hadda waxaan ka hadlayaa oo timaha inta horeeto insha Allah ka go-een ama ka dirkadeen. Haddii taas waa gabdhaha timihii inta ka go'ay. Okay, haddii idinka oo timihiina mataqaana ay baxeen, haddii meeshii mataqaana tintii ka soo ruqday, yacni tin aysan ku oolin, salkeeda la arkaayo, insha Allah biidnillahi alkariim, taasna waxa waaye timihii in lasoo saaro. Okay, in lasoo saaro waaye. Ani hadda saliideeda way iga dhamaatay, so January aan soo bixinaynaa haddii Ilaahay idmo, December, January inay soo noqotaan rajeynaynaa. So way iga dhamaatay, laakiin saliidan hadda aniga waa gabdhihii isticmaalay iyo wiilashii isticmaalay, maasha Allah, meesha timihii ka go'ay ee timo oo soo saartay, ma fahanteen? Okay, meesha timihii ka go'ay maaragtay, alxamdulilah, timihii usoo bixisay. So insha Allah saliidaasna insha Allah markii aan soo celino waa idin soo sheegayaa. Waxaa sameynaysaa habeen kasta waad ku dhibcinaysaa gacmahaaga afartaada. Sug, insha Allah baakadani ku jirtaa, laakiin waxaa sameynaysaa afar dhibica ku sameynaysaa, ku dhibcinaysaa, dhowr dhibica ku dhibcinaysaa, saasa isugu marinaysaa gacantaa, saasaa leedahay, bartiyaa marinaysaa, ku masaajeynaysaa habeen walbo. Meesha haddii tin ka maqanta eber ay tahay, insha Allah tinta way soo noqonaysaa, taas dhibaata male. Laakiin gabdhaha hadda timihii ka googo-een, ka gagaabteen, insha Allah ayaga laftigooda way marsan karaan. So way saas ugu masaajeynayaan meesha saliid ololibada ay ka marsanayaan, tan bay saas ugu masaajeynayaan. So timihii Way soo dhe so iyo noogu soo dheeraato, tan kale noogula soo la ekaato, insha Allah biidnillahi karim. Processka olivada xoogaa waqti dheer ay qaadanaysa, of course. Olivada timaha ma soo saarto, moisture ay siisaa, ma fahantay? Way jilcisaa, way qurxisaa, laakiin ma soo saarto. Laakiin waqti dheer ay qaadanaya inta timihii soo baxayaan. So haddaa u baahan tahay markaas, insha Allah, kanoo kaleetaad marsanaysaa, so tinti deg deg ay kugu soo dheeraato, ma fahantay? Timihii kale isku soo gaaraan. Okay, hadda reality ma rabi inaan saliideeda ka hadla, because saliidda hadda ma baxa ayaa waxaan ka hadlaa iska gaagaaban. Laakiin alxamdulilah, gabdhihii oo u baahan hadda videogan kasoo hormarinaya, insha Allah, iyadan intaa idinku soo qoraya videogaas intaa idinku soo masro tegi kartaan. Gabdhaha oo u baahan, hadda Norway way taalaa, Maraykanka way taalaa, Swedenna way taalaa. So insha Allah videogaas explanation dhan idin siinaya. Marka videogaas intaa idin soo dhigaya, insha Allah, iyadana ka fiirsada, taga. Marka xaggaas waa ka order garays kartaan hadda, laakiin aniga ma hayo, biidnillahi alkariim. Videogaagana ma ahayn inaan ka sameeyo iyada aan ka hadlo, laakiin just waxa waaye, okay. So timahaagan kaleeto waxaa kale usii baahan tahay, xoog ugu baahan tahay, waxay tahay cream. Creama u baahan tahay, waxaa u baahan tahay moisture. Videoga idin sheego kaleeto, moisturekaa samaysta beef baafta ah. Tintaada dhan ku wada buufiya, mafaanta ku wada buufiya. Tinteeda waaba tanaa dheh, waaba tanaa, tinteeda waa tanaa dheh ya. Moistureka waa ku buufinaysaa. Markaa ku buufisid, saasaad u marinaysaa, ma fahanti? Saasaad u marinaysaa gacanta, saas baad ku leedahay, waad ku salaaxaysaa gacanta saas, ma fahanti? Saas baad ugu qabanaysaa, saas baad ugu leedahay saliidda. Marka kadibna maxaa la ishagan, olive aad soo qaadanaysaa ama saytuuntii aa haystid, waa ku shubaysaa gacanta, baad marinaysaa tinta, saasaad leedahay, saas baad leedahay, ma fahanti? Si fiican intaanaan ugu muhiimadda aa ujeedaan waa inta ugu dambeyso tinta. Saas baad leedahay tinta inta ugu dambeyso si fiicanaa mataqaanaa tinta u gelinaysaa kaasa, maasha Allah. Tinta kabacdin gadaal waa isku duubaysaa, khalaas. Laakiin kaas waxaa sameynaysaa maalin kasta sameynaysaa, waxaa sameynaysaa habeen kasta. Haddii timahaaga aad u qalalan yihiin, aad u qalalan yihiin, habeen walbaa sameynaysaa, insha Allah bismillahi alkariim. We are trying, hadda waxaan rabnaa inaan soo saarno, insha Allah, moistureka, conditionerka, everything oo timaha keliya loogu talagalay inay moisture siiso. Moisture, moisture, moisture. Gabdhaheena badanaa waxaa dilay waxaa waye proteinkan tirada badan aan tima marinayna, way burburinaysaa timaha. Okay, marka insha Allah saa sameeyo haddii Ilaah idmo. Videoyaashana waa idiin soo wada dhigaya kulli, fiirsada oo timaha ka wada hadlaayo. Anigana maxaa la update ma inoo sameynaya biidnillahi alkariim, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa intaasna idinkaga tagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haween wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ka joogtaan.